Dhammaan wariyaasha madashan ku sugan, sida aada u jeedaan, tababarkan la siinayo suxufiyiinta wuxuu ku saabsan yahay ka warbixinta socdaalka. Wariyaasha, barnaamijkan waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho, qeybtiis labaadna maanta waxaan ka furaynaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Jubbaland. Ujeedadana waxay tahay in dhammaan dowlad goboleedyada lagu qabto tababarkan si ay wariyaasha ugu faa'iideystaan ama ay bartaan qaabka wanaagsan ee looga warbixinayo socdaalka. Marka la yiraahdo, qaarkiin waad aragteen marka aad warbixinada diyaarinaysaan, waxaa inta badan isku qaladnaa dadka dalka dib ugu soo laabtay ayaa wariyaasha qaarkood waxay u isticmaalaa inay yihiin dad qaxooti ah, oo waxay leeyihiin maanta xerada barakacayaasha ama waxay leeyihiin xerada qaxootiga ee duleedka magaalada Kismaayo ayaa maanta sidaas sidaas ka dhaceen. Dadka dib ugu soo laabtay wadanka ma aha dad qaxooti ah, laakiin qaxootiga wadanka ku dhaqan waxaa ka mid ah Siiriyaanka, Yemeniinta, Itoobiyaanka iyo Oromiya oo gudaha wadanka Soomaaliya joogo. Kuwaas ayaa ah qaxooti. Wadanka markay yimaadaanna dhibaatay kala kulmaan qaarkood. Muqdisho markaad joogto oo kale, wadooyinka waxaa ku arkay dad ajnabi ah, aan iraada qaxootigaas oo tuugsanayo. Kadib maxay bilaabeen? Isbeddel ayaa yimid. Isbeddelka muxuu yahay? Marka waxaa la siiyey hadda in lacaga yar la siiyo, tusbaxyo cataray magaalada ku gadaan si ay isbeddel u sameeyaan. Qaarkood waxay degan yihiin hoteelo. Marka loo fiiriyo tusaale Yemeniinta iyo Siiriyaanka isbarbardhig marka lagu sameeyo, dadka Yemeniinta inta badan waxay leeyihiin xarumo ganacsi, waxay ku dhaqan yihiin dadka Soomaaliyeed. Waad ogtihiin markii wadanka ay dhibaatada ka dhacday, dadkeena inta badan waxay aadeen tahriib. Waxaa marinka u ahaa dalka Yemen. Maxay marka annaga iyo dadka Yemeniinta waa iskaga dhawaana marka Carabta kale la fiiriyo. Marka wariyaasha waxaa looga baahan yahay inaa inteena badan aan sameyno warbixino ku saabsan dadkaasi. Dadka dib ugu soo laabtay wadanka qaarkood waxay sameeyeen ganacsi, isbeddel ayay sameeyeen, kadib ayagii ayaa loo shaqeeyaa. Marka qofka wariyaha waxaa la rabaa marka arrintaas inuu fahmo. Insha Allah labadan cishaan isla joogi doonaa. Ujeedada markaa waa sidaa. Waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan hadduu Ilaahna gaarsiiyo, laakiin waa isla joog.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.